Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Axmed Nuur Faahiye, ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi laga hirgeliyey deegaanka Agabar oo ay hirgeliyeen walaalaha qurba joogta Arabsiyaad ee u dhashay gobolkani Gabiley. Dhismaha dugsigan oo ay ka soo qayb galeen maamulka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo gobolka Gabiley, xubno ka mid ah haweenweynaha ururka qurba joogta walaalaha Arabsiyaad iyo oqaashii waxgaradka deegaanka Agabar, ayaa gooreynba waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Axmed Nuur Faahiye, isla markaasina ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in dugsi halkani laga hirgeliyo, isagoo u mahadnaqay qurbajooga walaalaha Arabsiyaad.
Iyo DO-goodu iyo mudanaha. Dabeetana waxay ii sheegeen in hablaha walaalaha Arabsi ay ku dareen laba fasal iskuulkan mujaahidkii weynaa loogu magac daray, Ilaahay ha u naxariiste, ee Raaga Bidaar, oo ahaa qof aada u qiimo badan oo dalkan dee dad halkaa aynu fadhino maanta, aynu dee nabaddaa iyo nimcada aynu ku joogno, raggii dee sacrificeka u sameeyey in laba fasal lagu daray. Awalan, marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa hablahaas gartay inay dalkoodii waxu qabtaan iyagoo jooga meel 10,000 oo kilomitir u jirta Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay idinka jisaay mariyo waxaa u qabataan dalkiina. Waxa weeye, haddii aynu weyno dhaqaale dee wax walba inoo dhisa, dee sidaynu marba sibaynu u gurguuranaynaa, communitygaynu iyo diasporahaynu baryaynaa oo inaan noo qabta. Qaar waa qaar indheer garada oo sida hablahan walaalaha Arabsiyo kale, iyagu iyadoo aan cidina dirin gartay inay Agabar ka dhisaan, Raagabidaar ku daraan, laba fasal ay ku daraan.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Nimco Xasan Bucul oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna wakiilka ururka qurbajoogga walaalaha Arabsiyaad, oo ka warbixisay ujeedada dugsigani. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulka wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley.
Amaba hal gaari way heli karaan inay naga caawiyaan oo kaa gaadiidka maanta say isugu xidhnaadaan degmada iyo gobolku xaggii waxbarashada ama caafimaad ahaanba way heli karaan inay iibiyaan, laakiin waa dumar waxa la isku dhaafay. Marka horta Ilaahay baa mahadle. Mar iyo laba waxaan u mahadnaqaynaa ururka walaalaha Arabsiyood oo kala jooga UK, Norway, Sweden iyo Canada, fadhigooguna yahay UK. Marka waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ajriyo xasanaad ha idinka siiyo, inta dalka ka soo saarteen Ilaahay inka badan ha idiin geliyo, hana ka niyad jabina, hana ka daalina hawsha aad halka haysaan saad u bilowdeen u wada.
Furno labada fasal ee ay walaalaha Arabsiyood ka soo dhiseen Agabar. Walaalaha Arabsiyood aad bay tilmaan u leeyihiin oo ay dalka ugu leeyihiin, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Qofku hadduu wax qabto, waa in wixiisaasi taariikhda u galaa, irbadna dul ha geliyo.
Walaalaha Arabsiyood ah ururka qurbajooga oo ah inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka ah ayaa haatan inta badan ka qayb qaata adeegyada horumarka ee guud ahaanba gobolka Gabiley, iyagoo noqday ururada qurbajooga ah ee ugu waxqabadka badan leh gobolkani Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.